Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad Alaba. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay dhacdooyinka guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Intaad muuqaalka daawanaysaan, waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaal qaraar oo laisku adeegsanayo hubka culculus oo xilligan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, jab culus oo lasoo gaarsiiyey maleeshiyaadka Buur Hakaba iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya oo durbo ku biiray dagaalka ka soconaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gurmad ay kala helayaan labada dhinac ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhigan, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo sar soo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Dagaal culus oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisi kala duwan ayaa daqiiqado ka hor waxa uu ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa la magacbaxay Badbaadada Deegaanka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee taawacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareena. Wararkana naga soo gaaraya magaalada Baydhabo duleedkeeda ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ay isku adeegsanayaan rasaasta culculus, iyadoona sidoo kale halkaasi laga maqlayo daryanta rasaasta. Dadka shacabka ee ku sugan halka uu dagaalka uu ka socdo ayaa soo warinaya in hubka maanta laisku adeegsanayo uu yahay mid aada u culus, islamarkaana dagaalka uu yahay mid qaraar oo labada dhinacna xilligan ay kala gaarayaan gurmadyo culculus, iyadoona laga cabsi qabo in dagaalka uu kusii fido qeybo horleh oo ka tirsanaa duleedka magaalada Baydhabo, xilli halkaasi xalay sidan oo kale uu dagaal ugu qarxay, inkastoo faahfaahino dheeraad ah aanan laga bixinin dagaalkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka markii hore ay soo qaadeen ciidamo taawacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Deegaanka oo isku dhinaca, iyadoona sidoo kale ay dhufaysyo adag ay ku jireen ciidan ka taawacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo si aad ah loo qalabeeyey islamarkaana haystay gaadiidka dagaalka nuuca culus iyo sidoo kale hub kala duwan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hore waxa uu u ballan qaaday in nafta uu u huri doono xureynta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay damacsan tahay inay gacanta ay ku dhigto. Xilli xalay wasiirka degedaha uu sheegay in maanta ay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshahooda uu yahay inay qabsadaan magaalada Baydhabo, iyadoona durbadiiba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray war qoraal ah uu kaga hadlayay arrinkaasi, islamarkaana uu sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo aada u qalabeysa, islamarkaana diyaar u ah in ay iska xakameeyaan weerar kasta oo kaga imaan kara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidankii la magac baxay Badbaadada Buur Hakaba. Xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ah mid aada u adag, iyadoona ciidamada saacadihii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona xalay sidan oo kale dagaal uu kaga qarxay. Dagaalka xalay ayaa waxaa lasoo tabinayaa inuu ka duwan yahay midka maanta ka socda halkaasi, maadaama labada dhinac ay adeegsanayaan hub culculus, iyadoona sidoo kale daryanta rasaasta shacabka ay sheegeen inuu yahay mid aan loo adkeysan karin, islamarkaana uu yahay mid xadkabax ah. Waxaana durba halkaasi ka bilowday barakac xoogan oo ay dadka shacabka ay ka barakacayaan guryahooda, maadaama labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub culculus. Waxaana lasoo tabinayaa in qaarkood ay ku dhacayaan guryo ay degan yihiin dad shacab ah. Xaaladda ayaa waxay noqotay mid adag oo shacabka ku qasbaya inay ka cararaan guryahooda. Dhinaca kalena, wararka ayaa waxay sheegayaan in xilligan jab culus lasoo gaarsiiyey ciidankii la magacbaxay Badbaadada Deegaanka oo markii hore dagaalka soo qaaday, iyadoona cashar lama iloobaan ah ay u dhigeen maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana jab culus lagu gaarsiiyey dagaalkaasi. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lasoo gaarsiiyey ciidankaasi, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli faahfaahino dheeraada uusan ka bixinin dagaalkaasi, maadaama xilligan uu dagaalkan weli uu socdo, labada dhinacna isku adeegsanayaan hub kala duwan. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in ciidamadii Itoobiyaanka ee ku sugnaa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan ay durba ay ku biireen dagaalka, xilli xalay qoraalo lagu baahiyey baraha bulshada lagu sheegayay in ciidanka ee Itoobiya ay sheegeen in marnaba dagaalkaasi ay ku biiri doonin, balse wararka soo baxaya xilligan waxay sheegayaan in ciidanka ay ka barbar dagaalamayaan deegaanada uu xilligan uu dagaalku ka socdo.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay war ee soo saartay waxay kuu sheegtay in deegaanada Daynuuna iyo sidoo kale Mooda Mooda ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa beeniyey in deegaanka maamulka deegaanka Daynuunay ay la wareegeen ciidanka, waxaana ay sheegeen in xilligan ay gacanta ay ugu jiraan. Hal mar waxaan isla daawanaynaa ciidanka oo beeniyey in lagala wareegay deegaanka Daynuuna iyo sidoo kale Mooda Moode.
Annagaa joognaa magaalada Daynuunay aageeda. Annagaa maanta, maxaan ku idhahdaaye, ku dulqadeynayna qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah oo, maxaan ku idhahdaa, go'aansado inuu diido in dadkiisa xabad ku rido, waa soo dhaweynaynaa. Qofkii laakiin damiir laawo ah oo, maxaan ku idhahdaa, $200 xaggan kugu soo dira ii sheeg la yidhaahdo oo labadaa boqol soo qaato, wallahi wiilasha carban oo aragtaan oo hindhaha gudguduudan waxay halkan u taagan yihiin inay dadku noocaasi ay la dagaalamaan. Waan diidnay wixii aabbiyaasho oo diiday, annagana waa diidnay. Wuxuu shaatigaduud diiday waa diidnay oo in Caydid ka diiday. Wuxuu diiday Haabsaday, annagana waa diidnay. Iyadoo maanta 2026-ka la marayo, 30 sano kadib, in nin Hawiyaa oo rabo inuu anigu deegaanka igu yimaado, igu gumaysto oo gabdhaha iyagoo ku kufsado, wallaahi waa diidnay. Ilaahay baa diiday, annagaa diidnay, mana dhacayso. Nahay aagga Daynuunay oo waxaan la joogaa ciidankii xagudirirka ahaa ee Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada madaniga ah oo sida iskooda isku xilqaamay oo go'aansaday inay deegaanadooda ay difaacaan. Waan arkayey kuwo badan oo leh maayifuulkan joognaa, magaaladii annagaa qabsannay, magaaladan soo gelaynaa, waxaa ka sheekeynaya been weeye. Annagaa joognaa magaalada Daynuunay aaggeeda, annagaa maanta, maxaan ku idhahdaaye, ku dulqadaynaynaa. Iyagana waa ognahay inay rabaan inay isu soo dhiibaan. Waxaan leenahay isu soo dhiiba, dowladda isku soo dhiiba oo dowladdiinna. Qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah oo, maxaan ku idhahdaa, go'aansado inuu diido in dadkiisa xabad ku rido, waa soo dhaweynaynaa. Qofkii laakiin damiir laawo ah oo, maxaan ku idhahdaa, $200 xaggan kugu soo dira ii sheeg la yidhaahdo oo labadaa boqol soo qaato, wallahi wiilasha carban oo aragtaan oo hindhaha gudguduudan waxay halkan u taagan yihiin inay dadku noocaasi ay la dagaalamaan. Waxaa idiin sheegayaa marka, war eelayna waxba idin qaban maayo. Ninkaa madaxana furan oo jaajuuska ah oo iyaal suuqa, iyaal TikToka ah, waxba idin qaban maayo. Annagaa magaalada Daynuunay aaggeeda joogna, tuulada Daynuunay aaggeeda. Iyagana hadda saan warka ku hayno inaysu soo dhiibaan bay diyaar u yihiin. Xalay halkan ciidanka waxaa la joogay nabadoonadii baa la joogay, malaaqadiiba xalay la seexday, waxaa la joogay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada, waxaa la amniga wasiirka amni, waxaa la joogay wasiirka amniga, waxaa la joogay, maxaan ku idhahdaayo, agaasimiyaal guud oo uga horreeya agaasimaha guud ee madaxtooyada. Intaas dhan waxaa laydin daba socda waxaa weeyaan in laydin dhiirigeliyo. Iyaga hal mas-uulinta lama socdo, hal agaasimita lama socdo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma idinkaa xaq u diriraya ama kuwa kale xaq u diriraya? Ninka maanta agaasimihiisa daba socda oo wasiirkiisa daba socda oo nabadoonkiisa daba socda oo le war isxoreeya, war cadowga iska xoreeya leh, iyo ninka aan waxbaba daba socon oo la yidhi orod $200 qaadoo dhimo, wallahi idinka xaq u dhimanaya. Waxaa idiin sheegaya marka, war dagaal sidiisaba waa qadiyad. War waxay diideen Shaati Gaduud iyo Xaabsade, iyagoona xub haysan, iyagoona haysan, maxaan ku rahaa, saanad, iyagoon waxba haysan ay diideen oo yidhaahdeen ina Caydiid ku yidhaahdeen ina Caydiido waanu diidnay, bannaanku uga baxay. Maanta annaga yeeli mayno, annagoo ah carruurtooda waan la dagaalamaynaa. Sidiina waan ka xoog badannahay, sidiina waan ka awood badannahay, sidiina waan ka ciidan badannahay. Waxaan leeyahay marka, waan diidnay wixii aabbiyaasho oo diiday, annagana waa diidnay. Wuxuu Shaatigaduud diiday waa diidnay oo in Caydiid ka diiday. Wuxuu diiday Haabsaday, annagana waa diidnay. Iyadoo maanta 2026-ka la marayo, 30 sano kadib, in nin Hawiyaa oo rabo inuu anigu deegaanka igu yimaado, igu gumaysto oo gabdhaha iyagoo ku kufsado, wallaahi waa diidnay. Ilaahay baa diiday, annagaa diidnay, mana dhacayso. Ciidanku waxaan leeyahay, ciidanku waxaa idin leeyahay, war dagaal waa mabda. Midowgii Sofiyeeta laga adkaaday, naasigii Jarmalka laga adkaaday, dagaalka mabda baa lagu galaa. Maanta idinku haddaa idin weydiyo war maxaad u dhimanaysa, nin walba walaashiisiiyo wuxuu ilaashanaya hooyadiis oo u diidan yahay in, maxaan ku dhaha, dhibaato la gaarsiiyo. Laakiin wiilka Muqdisho ka yimi oo reer Muqdisho ah oo hooyadii nabadda ku seexanaysa oo nabadda ku soo toosaysa, abgaalka ah, Ilaahay baan kugu dheeray, haddaa halkaa ku dishid eyga, isaga eyga wallahi qiimo dhaama, sababtoo eyga deegaankiisa buu joogaabe. Laakiin nin hooyadii Xamar joogto oo Xamar ku raaxaysanaysa, adigu hooyadaa Baydhabo joogta. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan u mahad celinayaa saraakiisha habeenay maalin la soo wacayo, laleeyahay war lacag sheegta, waxaad rabtiin sheegta, oo yidhi annagu Ilaahay baa nagu filan, wax bini'aadanna siiyey naguma filla, xorriyadda iyo dadnimada iyo wanaagga iyo dhiigga iyagaan u dhimanayna, dalkayga u dhimanayna, raggii yidhi oo jiidaha nala jooga, aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Guulaystaan leeyahay.
Ciidanka idinkaa guulaysanaya.
Haddii aad daabatay muuqaalkan, waxaa kaaga baxay aragtidaada inagu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ugu soo gaara muuqaalkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana fulas ay kuu soo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkeena share garee, laakiin noo saar si ogaar asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.